Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dood markaasi ku saabsan qaabkii maxkamadda iyo cadaaladda maxkamadda ay markaasi sameysay iyo waxyaabaha ilaa hadda tuhunka markaasi uu ka jiro.
Ahaa iyadu waxba u ahayn.
Ninkaani muxuu ka shaqayn jiray odaga iyo dadkan?
Ayna kala tageen. Inay xumaan ay ku xumaynaysa darteed ay gabadha ay nafta uga goysay u dishay, xitaa ma loo qaadan karaa iyada laftirkeeda?
Odaygu wuxuu ka shaqeeyaa
In adeer kama marnaan karto oo waxa weeye dee ilmahan saqiirka ah. Masiiba horta waa iska
Horta fiiri, Su'aalayn taas su'aal baan ka qabaa.
Abaayo.
Ninkan wuxuu yiri markii maanta maxkamadda lasoo taagay, hadda ka hor laba jeeraan ka qabtay oo gabadha dishay. Asagu markii gabadha ay dilayso oo furo ka tagay, qayr mas-uul hadduu ahayn muxuu aga tegay gabadha? Laba jeer uu ka qabtay. Markii askartu markay yimaadeen wuxuu gurigayga wax dhiba kama jiraan buu yiri. Inuu laamaha amniga macnaha oo gudbiyo oo dhaho naagta waa dambiile, gabadha way dishay, inuu ka kaxaysto, inuu ka ceshado uu lahaa. Miyuuna dambiile ahayn asagu? Qayr mas-uul wey. Anaa hadda leh mas-uuliyaddiisi waa kasoo bixi waaya inaade waxba ha u doodin.
Waa dambiile inuu yahay lisku inuu dambiile inuu dambiile yahay liskuma hayo.
Dambiile waxa weeye weliba xun. Mideeda kale waxaa tiri ii sheeg, wuu soo korsada walaal. Korsigu saas maa muu soo korin ee wuu iqaamay ilaa inta gurigeeda la keenay, ilaa intay ka dhimanaysa dhibaata lagu hayay. In adeer dembi ha ka gelin gabadha maskiinta marxuumadda saqiirka ah.
Walaal, Almuhim annagu waxaan daliil inoo aan tix raacayno waa wixii CID du soo baartay maxkamadda aan ka aragnay.
Maya usi walaale macnaha ninkan wuxuu yiri ii sheeg dad baa dayacay dadka dayacay waaba dayaceenba usug waaba dayaceenba dadkii dayacay.
Ninkaana waxa lagu haysto oo keliya hadda dambiile laguma sheegin, waxa lagu sheegay dayacaadaasaa lagu haystaa. Ha.
Laakiin asagu ilaa intii la keen 3 bilood maqa 5 bilood ba ila joogto, ilaa intaa dhibaata lagu hayay gabadha ayataa dhibaata baa lagu hayay, dhibaata lagu hayay, waa la dilahayay, waa la shir dilahayay, waa la dhibaataynhayay. Gurigeedii buu jooga, mas-uul ka ahaa.
Goorma waa tahay wax bedelan noo sheegi maysid.
Haye, yaana oran karin asagu qayr mas-uul wey inaade.
Ma noo kaadis wixii aanu isla saxnee ninkan mudayac uu yahay.
Oo maxaa lagaa saxaa? Asagii baad u doodaysaa, waxaa leedahay wax magaciisa waa dambiile.
Maya, Waryaaya.
Ilaa intaas xarig hal sano xarig inaa lagu xukumo maba la rabin.
Hadda adiga wax qofku inuu wax fahmaa fiican.
Ka badan in lagu xukumay ahayd.
Adiga hadalku meeshu u socdo gabaray inaada fahmin baa laga yaabaa. Anigu
Adigaana waxba fahmin walaale oo ninka u doodahaya. Nimankuna maanta waaba Rag oo dhanaa qayr mas-uul.
Hadda ninka in loo doodaa dembi maaha. Noo kaadi, kelmateyn baan odhanaynaa, khayr Allah ku siiya. Ninka in loo doodaa dembi maaha, waa loo doodi karaa ninka, oo naagtaa loo doodi karaa, oo gabadh dhimatay baa loo doodi karaa, oo cid walbaa loo doodayaa, ma fahante? Laakiin waxaan kuu sheegaya in adeer waxa aan ka hadlayn horta waa inaad fahamtaa muhiimadda. Anigu aan ka hadlaya ninkan dembi la'aan kama dhigin, waxna uma diidani. Maxkamaddu waa xukuntay. Ninkan dembiga lagu haystaa ma aha gacan ku dhiigle inuu yahay. Ninkan khayru mas-uul inuu yahay oo mas-uuliyaddii saarnayd kasoo bixi waayey baa lagu xukumay. Sanad iyo 5 bilood baa loo 500 baa lagu xukumay. Aniga waxaan taagnahay marka adigu cilmigaan lagu xukminaysa.
500 oo maxaya?
500 oo ganaaxa iyo hal sano xarigaa lagu xukumaa. Horta may fahamtay?
Hadduu
Maya, anigu waxaan odhanahayaaba in lagu degdego maba la rabinba.
U tago Qaali, qodobka aan u tago inaad
Horta meega waaba qaybinayaaba taan waan isku dabaqaynaa, daqadaan isku qabanaynaa.
Maya, break halkaa kelmaa ma ka jawaabaya, waa soo dhigaya. Muhiimadda marka waxay tahay qodobka anigu aan wataa wuxuu yahay, war ninkaani waa dembiile, dembiga ka difaaci mahayo. Waxaa la rabaa laakiin dembigu Puntland mile maxkamad baa ninkan xukuntay sharci hirgala oo qof kasta oo Puntlander ah oo mutadayaca qabta qodobku waa inuu noqdaa. Haddii uusan jirin qodob u yaalla qofkii mas-uuliyaddiisa kasoo bixi waayo oo mutadayaca, ninkan dulmi baa lagu haystaa. Mar hadduusan gacanta wax ku dilin gacantii wax dishay way xiran tahay. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhrana weeye ina ka daaya. Haddii kalena qodobkan ha la hirgeliyo, ninkan ciqaabtiisa ha maro, hal san iyo 500 ha qaato, laakiin qodobku waa in la hirgeliyo.
Xeerarka ciqaabta waa ku jira qodobka dayacaaddu waa qodob jira weeye.
Oo ma keligiisu
Maya, anigu ina adeer idhegayso, ina adeer
maanta soo baxa.
Maya.
idhegayso.
Maya, waa lagu xukumaa qofka lagu helo dhan waa lagu xukumaa walaal.
Waa idhegayso. War usug, usug.
Fiiriya.
Maya, usug, ina adeer wax yar baan qaadanaya, iga raali noqo, usug.
Caruur ma nihin, fiiriya waxaan.
Ina iisuga maya, aniga galad maanta dhow ina dhegaysanahayay. Qofka waa la siiyaa, marbaa doodiisa la siiyaa.
Haye, ka bax.
Wuxuu yidhi horta anigu waa gacan ku dhiiglo walaal kuma oran waa gacan ku dhiiglo, gacan ku dhiiglo ma ahan, laakiin walaal dayacaad baa jirta. Waayo maadaama uu reerka isuguya gabadha yartaa oo soo kaxaystay reerka mas-uulka ahaa, dhowr jeerna uu arkay gabadho la dhibaataynayo, la dilayo uu arkay. Mideeda kale askar timid guriga deriska ay dhaheen macnaha gurigan dhibaata ka jirta, uu yiri gurigay dhib kama jiro. Walaal, mideeda kale hadduu isnaanta ka shakey walaal, guriga waxaa ku xirnaa kaamirooyin, inuu fiiriyo, inuu la socdo walaal. Waxa weye ninkan walaal, anigu waxaa isleeyahay arrintan asiga naagta waaba ka shaqaynayeeno, arrin dadkoo dhan ba ka sarraysa weeye oo dad bay u shaqaynayeen. Marka anigu waxaaba iriba arrintan maanta waaba lagu degdegayba ee baaritaan macnaha in lagu sameeyay ahay. Waayo naagtan gabar baa maqan oo ay tiri Faa'iso, gabadha Faa'isaa way maqan tahay, dembigaas waxbay ku leedahay, way la dishay, meelay jirta lama yaqaan, dowladda ma raadin, caruurteeda qaar baa qaangaara, lama raadin.
Walaal, waxa weeyaan way degdegtaan isleeyahay ani dowladdu walaal, haddii runta laysku sheegayo. Waxaa laga yaabaaba dowladda ruuxeed qaar ah ama booliska ama saraakiishaba ha ahaatee inay faraha la gelinahaydba waxaan, waayo rag badanoo saraakiilaho boolisyaha waxay lahayn degdejiya lalahaa, ma fahanti? Marka arrintan walaal arrin waxa weeye adag wallaahi, in aan lagu degdega lama rabin, in la baaro oo macnaha baaritaan lagu sameeyo.
Qaali, arrintaa kaa dhegaysan mayno. Madaxdayadii iyo
Waa kaa dhegaysanaya waryaa, runta ka hadlaya fiir, kaa dhegaysan mayno aniga ay oran anuu runta ka hadlahayaa.
Wareejinayna qaaliga Galmudug marka waan wareejinaa meeg hana waalina dejiya. Maxkamad ma joogno, shidaanka la iska naaro. Kor baan kasoo bilaabaynaa, talaan kasoo bilaabayaa, taasoo ku soconaysaa.
Dhexdhexgalay maahane, maanta o dhan waa idin saddexdii saaco la soo
Adaan kaa bilaabayaa, 2 daqiiqa bar ma qaadan kartaan, ku socdo nima adeerayaal.
War 2 daqiiqo oo dhan ba xataa qaadan maayo, 1 daqiiqo. Walaalayaalow, horta masiibo aad iyo aad u culus weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala masiibooyinkan hanaga joojiyo. Waan ducaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada horta dadkan haysta Rabbi Raxmaan hanaga qaboojiyo oo hanaga maaragtay si khayr qabta hanoogu bedelo. Walaalayaalow, way dhacday wixaan, waa wax dhacay. Gabadhaas yartaa Ilaahay ha u naxariista, waa dhimatay. Gabadhaasna waa ay qiratay, laakiin in wiilka odaga inuu dhibaatadaas ogaa, iyadana sidoo kaleeto ama ha qirto ama, laakiin waa wax cad oo inuu ogaado uu asagu uu og yahay, laakiin anagu
Iga raalo, waayeel miyaa la tuuray? Waayeelo miyaa lagu tuuray?
In gacantiisa iska dag haddii soo celiyo, bal in gacantiisa inuusan isaga wax ku dilin waa la ogyahay. Qofka bini'aadanka ana dembi uusan lahayna in la saaraa ma fiicna, dembi uu leeyahayna in macnaha qiiro ahaan looga qaadaataa ma fiicna. Odagu
Waayeel soo celiyey, waayeel soo celiyey, waayeel baan filaya in la tuuray.
Maya, lama tuurin.
Gabadha Lama tuurin miya?
Lama tuuro qolka. Lagama tuuro.
Odagu ninkan qolkiisa ninkan wax lagama tuure. Marka odaga anigu waxaan qabaa hadduu intaasoo isagu neglecting sameeyo, it's called a neglect. Wadamada tan aan joogno, qofka hadduu neglect wax ku sameeyo, waxay kala yihiin first degree, second degree bay kala leeyihiin iyo neglected. Neglectigu wuxuu waqti dheer buu qaataa isagu ruuxiisa, sanad iyo $500 ma qaato. Laakiin inagu inkastoo aanu Soomaaliya joogno oo Afrika joogno, waa ku qaadanay macnaha haddii dowladdii iyo maxkamaddii sidaas tiri. Laakiin anigu waxaan qabaa in chain jiro, wax jirata inay silsilad kaleeto oo ka sarrayso oo waxa kan loo gudbinaya inay jirto. Anigu taas waan qabaa, been amaaha, waan qabaa, waa ka shakisanahay. Xataa xargaha gabadhaa lagu xirxiray, sida loo xirxiray, qaabka loo xiray, waad ogtihiin. Dad badanoo waxaan u malaynaya ciidan soo maray meesha tan way joogaan, dad shacab hiise ay wax u xirxiraan ma waa si aan inaba caadi ahayn. Gabadhan waa sida militariga oo kaleeta loo xiray, ciqaabta militariga la mariyay, xataa iska daa waxa kaleeto. Marka waxaan qabaa gabadhu sidaana lagu xukumay, laakiin weli in wax la baaro, caruurtana weliba carruurta ay dhashay in laga bilaabo oo la weydiiyo say wax u dhaceen. Weliba kuwa yaryar oo ilaa 10-ka sanata jirata wax ma qariyaan, ayagaa si fiican loo wareysan karaa, ayaga baa la dhihi kareetaa maaragtay manipulation baa haddaad tahay police, you have to manipulate the ilmaha. You have waa in manipulation, waa in qofka aad rogrogi kartid. Marka waxaan qabaa dembiga kan ayadoo sideeda u xiran ama sugaysa dilitaankeeda inay cid kaleeto ku involve ahayd, inay cid kaleeto ay kula jirto, waa in la baraa, because gabadha tan way diiday inay waxba ka ansarto oo macnaha ay cid walbeeto wax walbeeto waxay ku leedahay khalaas. Marka innaga waxaa inoo ku daran dad culus oo macnaha silsilad dheer ahaa inuu dad gabadhan ku xiran yahay oo aan sidaas maaragta lagu daboolo, ama askar ha ahaato ama dad bannaan jooga ha ahaato ama dad qurba jooga ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, qofta silsiladeeda dib ha loo raadiyo, carruurtana ha laga waraysta iyo dadkii la joogi jiray, yaa soo geli kar jiray gurigan, yaa kaamirada duubayay, yaa hooyo la qabtay. Ilmaha yari waa sheegayaan laba jeer markii maaragtay ama la canaanto ama la yidhaahdo wax loo sheega wanaagsan oo la yidhaahdo maaragtay aabba waa la sii daynayaa oo aabbaa laydiin keenaya haddii aad runta sheegtaan, ilmaha yarin wuu hadlayaan. Marka waxaan qabaa si fiican in loo baaro wax intaas keliya baan leedahay aniga baaritaanka baa iiga culus wax walba.
Waa mahadsantahay. Soomaali, Soomaali waa mahadsantahay. Soomaali, Soomaali weyn.
Madaalow.
Asalaamu calaykum.
Doonba kuwa line baan ku jirnaa, line dheer. Dareen baan nahay.
Asalaamu calaykum.
Dareen baan saan ugu dhici karaa ku soo abwaad.
Asalaamu calaykum. Horta asxaabta waa salaamayaa, waa soo kokoobayaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas.
La ciqaabay adduunka horta intii ciqaab la arki jiray waa ku aragtay ciqaab iyo qof adduunka lagu ciqaabay. Ilaahina naxariista janna Allaha siiya waa leenahay. Arrinteedii haddaan kiiskeediina guda galo oo intii aniga karaamkayga iyo maskaxaantayda aan ka qabo aan ka iraahdo, kiiska Saabiriin waxaa moodaa aad iyo aad inay maxkamaddu aad iyo aad ugu degdegtay. Ninkaa talolaya ugu qoran tahay baa anigu ra'yi ahaan la qabaayo. Waxa weeye yani kiiskan waxa weye waa kiis dheer oo silsilad ah oo u baahan waqti u baahan. Dee maxkamaddana waxaa moodaa inay caadifadda shacabka inay mataqaanaa dadka shacabka iska jeedin uun iyo inay xoogaa dadka shacabka dareenkooda ay dareenkooda ku shaqaynayso. Laakiinse waxaa loo baahnaa inay waqti siiso oo ay sidii kiiskan loo baaro. Markaad u fiirisid naagta wax dishay waxay leedahay markii la leeyahay maadigaa xiray, maya bay leedahay, anigu ma xirin, waan shaabug iyo waxbaan ku dhufdhuftay bay leedahay. Marka waxay ahayd in waqti la siiyo oo ilmihii laftirkooda intii qaangaarka ahaydna la waraysto. Arrinta xarigga uu sheegayana waa tahay dee xarig ma aha shacab xiray ma ahayn, waa arrin waa xarig uu xiray qof ciidan ah. Waa la garan karaa qofkii ciidan soo maray, waa garan karaa, waa fahmi karaa. Laba dibla loo xiray, weliba xarig qaab waxa loo xiray aan waxa weeye khatar ah baa loo xiray. Halkaasaa dareemaysaa inay shabakad dheer tahay.
Qof awrta dabri jira amuu ahaa oo baadiye ka yimid.
Aad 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 weyn. Weliba qof shaqaale qofkaa video uu ku dhex jiro oo waxay leedahay Faa'iise sheegaysa qoftaa in la raadiyo bay ahayd oo la baaro. Faa'iisa ku dhex jirta. Ninka odaygaana mid baan ka leeyahay, laftirkiisu waa dambiilo, waayo waxa weeye gabadha intaa gurigiisa ku dhex nooleed oo intaa tacadiya loo geystay inuusan ka oran xataa uusan oran uusan ka damqan, taasaa dembi weyn ah. Xataa hadday kala tageen waxay ahayd inuu yiraahdo u sheego laamihii ammaanka la wadaago ama uu la wadaago dadkii dee gabadhu dad bay ka dhalatay, dadka u sheego yiraahdo waa gabadhaas dee guriga tacadi baa ku haystee, uu yiraahdo warheer gabadha gurigiina ka kaxaysta, maadaama isagu mas-uuliyaddii uu qaaday, mas-uuliyadda isagu uu qaaday. Guriga waxaa yimi ciidan baa yimi xataa baa layidhi, intii dadka darisyada baa soo sheegay, wuxuu yidhi guriga annaga intaas waxaa ku nool aniga iyo intaasa baa ku nool buu yiri. Xaggana waxaa ka yiri yani xaggana waxay ahayd inuu yiri oo saan filayo guriga shaqaale kuma nool. Kolba hadalladu sibay taas waxaa jiray isdhaaf. Waxaa moodaa maxkamaddu marka inuu deg deg badan iyo kiiskaas inuu gabadhaas aan si fiican loo baaran degin. Intaasaan hadalkii kusoo koobaya.
Waa mahadsan tahay.